Dagaal uusan dhiig badan ku daadan ayaa ka dhacay saaka xarunta gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood. Ciidamada Somalilan ayaa iskaga guuray xalay inta badan aagagii dagaalku uu ka socday 21kii maalmood ee lasoo dhaafay ee magaalada Laasacaanood. Aagaga ay iskaga baxeen ciidamada Somalilan waxaa ka mid ah guriga gobolka, halkaas oo saaka ay ku waabariisteen dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada gobolada SSC Khaatumo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in tilaabadan ay noqon karto laba arrimood. Kow, dib u gurasho xeeladeed oo ay sameynayaan ciidamada Somalilan, ayna doonahayaan in ay sameeyaan abaabul iyo qorshe dambe oo ay dib ugu soo duulahayaan magaalada Laasacaanood. Laba, in ay gebi ahaanba qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee ahaa inay iskaga baxaan guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood oo 21kii beri u dambeysay uu ka socday dagaal xoogan. Inkastoo arrintan aysan caddayn, balse kabixitaanka xarunta gobolka iyo buuraha silsiladaha ee ku hareeraysan magaalada Laasacaanood ayaa u muuqata in ciidanka hadda uu isu diyaariyey inuu u jihaystay dhinaca laamiga dheer iyo sidoo kale xarunta Gooja Cadde, iyadoo aan loogeyn inay halkaa kasoo qaadi doonaan weerar xoogan iyo in ay uga dhaqaaqi doonaan dhinaca Yagoori. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalintii shalay ahayd dagaal socday muddo 13 saacadood oo ciidamada Somalilan ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood, uuna ahaa qorshihii iskuday ee ugu dambeeyey ay doonahayeen inay ku qabsadaan magaalada kadib markii lasoo howlgeliyey ciidamo uu hogaaminayay Mahad Cambaashe, taasoo ugu dambeyn sababtay in Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisii laga saaro xarunta gulwadayaasha, dhinaca kalena hubkii iyo saadkii ay wateen halkaasi ay kala wareegaan shacabka xaqudirirka ee goboladaas. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa iska difaacay, cashirna u dhigay sida la sheegay, guulo waaweyn ayayna kasoo hoyeen dagaalkii shalay. Dadka deegaanka Yagoori ayaa xaqiijiyey in 5 awaaraad, 9 ambalaas oo dhimasho iyo dhaawacyo ay u gudbeen dhinaca Oog. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ciidamo aad u fara badan la geeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si halkaasi loogu dabiibo. Sababta keentay in ciidamada Somalilan ay baneeyaan difaacyada ayaana lagu sheegay in uu yahay dagaalkii shalay ku qabsaday magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale iska caabintii ay sameeyeen shacabka deegaanka iyo kabixitaankii Mahad Cambaashe ee xerada Gulwada. Xukuumadda Somalilan inkastoo dagaalkii shalay ay guul ka sheegatay, dhinaca kalena ay sheegeen inay burburiyeen fadhiisamihii kooxo ay ku sheegeen inay yihiin nabadiid iyo argagixiso isbiirsaday, haddana arrintaasi waxaa xalay siq dhexe beeniyey odayaasha dhaqanka, gaar ahaan afhayeenka guddida 33da ee sida weyn u maamulaysa dagaalka ka dhanka ciidamada Somalilan. Marka la qiimeeyo xaalada dagaal ee magaalada Laasacaanood ayaa hadda u muuqata in ciidamada Somalilan ay ku fashilmeen iska caabinta shacabka deegaanka iyo ciidamada gobolada SSC ee dagaalka ba-an kula jira maalintii 21aad. Tan ayaana lagu macneeyey in shacab haysta dhulkoodii iyo deegaankoodii aysan ka adkaan karin ciidan kasta oo isku daya in ay muquuniyaan amase ay ka saaraan goobta dadkaasi ay kasoo jeedaan. Xukuumadda Somalilan oo 30 iyo dhowr sano ku naaloonaysay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo ka go'day dowladda federaalk Soomaaliya kadib dagaalkii sokeeye ee 1991dii ayaa hadda u muuqata in riyooyin badan oo ay ka lahayd in ictiraaf ay ka hesho dunida caalamka uu hadda yahay mid gabaabsi ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada abaabuladii ugu dambeeyey si dadka deegaanka loo gaadhsiiyo agabyada caafimaadka iyo sidoo kale cuntada fudud ee degdega ah. Kulankii u dambeeyey ay yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu soo qaaday xaaladda Laasacaanood, taasoo ka dhigtay in dagaalka hadda ka socda Laasacaanood uu isu bedelay mid caalami ah, Somalilanna uu ku yahay dhabarjab, iyadoo wadamada dariska sida Itoobiya iyo Kenya ay soo dhoweeyeen in ciidamada Somalilan ay iskaga baxaan guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laasacaanood si loo xaliyo khilaafaadyada. Isku dayo xukuumadda Somalilan maalmihii u dambeysay ay waday oo ahaa in odayaal la geeyey Oog iyo Caynaba ayaa guul daraysay kadib markii odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC ay sheegeen iyagoo hoobiyaal ay ku socdaan in aysan la kulmi doonin odayaasha laga soo diray gudaha magaalada Hargeysa. 55 xubnood oo la sheegay in ay kasoo jeedaan gobolada Somalilan ayaa soo saaray waraaq ay ku saxiixan yihiin ayna ku sheegeen in ciidamada Somalilan ay ka baxaan guud ahaanba gobolka Sool. Baaqyada caalamka ee ku aadan in ciidamada Somalilan xilligan ay iskaga baxaan ayuu Muuse Biixi Cabdi aada uga dhagaaday, balse lama garan karo guuldarrooyinka soo gaadhay saaka iyo shalayba in ay sababi doonaan in Muuse Biixi Cabdi uu ka baxo guud ahaanba gobolka Sool. Xaaladda gobolka Sool iyo wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo.